Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada iyo ixtiraamka mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeenna caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qaar ka tirsan bulshadeenna ayaa waxay u isticmaalaan combine substanceska laga sameeyo toonta iyo basasha, iyo iyadoo markaa laga dhigo ama la garaaco qayb yar oo ka tirsan afagaadhaha ayaa qaabkan ay u isticmaalaan. Waxyeello ma leedahay? Mayay ku saxsan yihiin se? Laakiin qodobada ay u isticmaalayaan ma ka wada faa'iidayaan? Waa muuqaalka aynu ku eegayno arrintan ama aynu ku soo qaadanayno. Qayb ka tirsan bulshada ayaa waxay dabcan u isticmaalaan toonta biyaha ay ka tuujiyaan ee diiran ama kulul, iyo basasha sidoo kale biyaha laga tuujiyo oo laysku qaso. Ayaa waxay kaloo soo qaataan jeex ka mid ah afagaadhaha ayay soo qaataan, inta markaa labeenta ama markaa ay dul saaran tahay borotiinka iyo faytamiinisku uu leeyahay. Kadib intaas ayaa malgacad yar ay ku garaacaan iyagoo isku qasaya oo markaa ka samaysanaya cream. Creamkaa kabacdi waxay u isticmaalaan waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin inay madaxa marsadaan, iyagoo saddex ujeeddo kale: inay timuhu u soo baxayaan oo ay u dheeraanayaan, iyo inay u ahaanayaan antidandruff oo ay ka ilaalinayaan inay madaxu toxobaysto oo markaa ay toxobi ka kacdo markaa iskeelkaa sare ee madaxa ay timuhu ku yaallaan. Qodobka saddexaad, iyagoo markaas awood inay siinayso oo timuhu u dheeraanayaan oo u qurux badnaanayaan oo tinta ay qaraysanayso oo ay fiicnaanayso ayay u isticmaalaan. Waa qolo ka mida ayaa barnaamijka isticmaasha oo sidaa runtii u isticmaasha. Qolo kale waxay aaminsan yihiin inay soo saarayso bidaarta lafteeda ama timihii oo dhacay, meeshay timuhu ka soo dhaceen inay soo baxayso mar haddii toonta la mariyo, isla markaa la mariyo in ay iyaguna soo baxayaan. Arrimahaas marka home remedy ahaan laga hadlayo, dabcan waxaa ka jira ayaa muuqaalkan aynu isku xasuusinayna. Toonta iyo basasha iyo afagaadhaha iyo beedka iyo sidoo kale coconutka ama qumbaha saliiddiisa iyo qumbaha laftiisuba timaha aad bay ugu fiican yihiin, maqaarkana aad bay ugu wanaagsan yihiin. Laakiin haddii aynu ku soo dhowaanno qaabkan ay dadku u isticmaalayaan, mid aad bay ugu saxsan yihiin, mid laakiin fikir aan markaa midho dhalaynin oo natiijada aad ka doonayso biyaha toonta iyo basasha iyo afagaadhaha oo laysku garaacaa, natiijada runtii aad ka raadinaysaa marka dhinaca laga reego mid aanay kuu midho dhalayn bay noqonaysaa. Laakiin kuwan waad ka heli doontaa oo way ka faa'iide way ka helaysaa. Nafaqada tinta ama waxa loo yaqaano nutritional hair, inay tintu ay nafaqaysato, qayb buu ka qaataa afagaadhaha oo la mariyaa. Waxaa kale oo jirta substanceska ama biyaha ay soo daayaan toonta marka la garaaco ee la tumo laga sii daayo iyo basasha oo tinta la mariyaana waxa ay u fiican tahay tinta inay ku samayso irritating ama regenerate wax la yidhaahdo. Tintu marka ay qaayisto ama ay bilaa awoodda noqoto ama ay si fiican u soo bixi weydo ayay dardar gelisaa. Taas ayaa ka qayb qaadata tintii inay soo boodo oo ay dheeraato ama ay qurux badato. Laakiin tintii meesha ayay ku taallaa, meeshii meel markaas bilaatina oo markaa diir caadiya ama markaa madax qalalan maaha. Way yaallaan timihii ee waxay noqdeenuun inay qaayiseen ama markaa ay dhadheen oo aanay awooddii lagu talagalay aanay lahayn. Waxay ka qayb qaadataa doontu inay nadiifiso, jeermiskiina ka disho, markaas dandruffkii iyo waxaa toxobta la yidhaahdana ay ka dagaalanto oo markaa tinta iyo iskeelka ay ku taalla ay nadiif ahaato. Waa mid aad iyo aad u qurux badan. Tinteennu waxa ay leedahay saliid dabeeciya oo si nature jidhkeenna ugu samaysan. Inta badan fungus ayaa madaxa xilliyada qaar ku dhasha, saliiddaas wuu jaqaa, wuu cunaa, dabeetana tintii waxay noqonaysaa tin bilaa khafiifa oo bilaa tayaa oo bilaa awooda. Taas ayay meesha ka saartaa. Kadib tintu way awoodaysataa, way tamaraysataa. Afagaadhuhu tinta waxa uu siiyaa inuu borotiin u sameeyo Oo tintu marka ay ahaato mid nafaqo leh oo dherarkeedu uu si fiican u kaco. Waxaa kaloo uu ka qayb qaataa kalarka tintu inuu madoobaado oo uu qurux bato. Marka ay weygaa u isticmaalayaan, waa wey aynu u soo bandhigayno dabeeciya qofka awoodaa inuu qaato isticmaalo. Beedkaa sidoo kale iyadana mar kale aynu ka hadli doonnaa iyo afagaadhaha oo faa'iido ballaadhan tinta u leh. Laakiin dadku waxaynu ka digaynaa toontu iyada oo kulul qofku intuu soo qaado haddii uu maqaarka sidaa ugu mariyo oo weliba uu ku xoojiyo, waxa ay samaynaysaa inay meesha dhaawacdo, boog madow ka dhigto, isla markaa nabar ku abuurto. Waa digniin aynu uga digayno bulshadeenna. Waxay samaynayaan meeshii nabar bay noqonaysaa, tina ka soo bixi maayo, dhaawac baa imanaya, qofkiina waxaa laga yaabaaba inay dab ku dhaco kale ayuu moodaya ama dhibaata ay gaadhay. Arrintaas inay ka taxadaraan oo si qaldan aanay u isticmaalin. Toontu way kulushahay, iyada lafteeda meesha lama saaro. Tinta markan ay lagu leeyahay way nafaqoobaysaa oo way ku fiicnaanaysaa, oo home remedka lagu samaynayo ama lagu samaynayo maaha toonta lafteedii, ee waxa weeyaan biyihii laga tuujiyey oo weliba afakaadho lagu daray oo qaboobay. Waa xilliga qofku haddii uu fankaygaas ku dhasho timaha ee maqaarka ku dhashaa, haddii uu markaa u baahan yahay inuu iskaga daweeyo, markaasuu maraya oo waddadaasuu iskaga daweynaya. Intaasu waa konsebka guud qaabka saxda ah ee loo isticmaalo biyaha toonta iyo biyaha basasha iyo afakaadhaha oo lagu garaacaa. Faa'iido way leeyihiin, laakiin toontoo sideeda qofku inuu madaxa iska saaro maqaarkana uma fiicna, kulayl badina waa ku keenaysaa, madax xanuunna way leedahay. Arrintaa qofku inuu aada uga taxadaro bulshada aynu jecel nahay ayaynu dabcan aynu aada u xasuusinaynaa. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fii amaan illah ayaynu idinka tegaynaa. Waxaa su-aale qabtaan noo soo sheega insha Allah, sida ugu macquulsan ugu suuragalsan baynu idinka soo jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.